Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waxaan halka ka raali gelinayaa guud ahaan bulshada Galmudug. Waxaa la socotaan oo markhaanti u ahaydeen galabta ciyaartii dhacday ee u dhexaysay Galmudug iyo Banaadir inaan Galmudug looga badin ciyaar wanaag iyo firfircooni iyo karti iyo dadaal, ee looga badiyey nasiib iyo biti. Rikoore haddaa maqasho waa nasiib. Waxaan aaminsanahay oo halka ka qiranaya oo raaligelin ka bixinaya kooxdaa inaa anu la haray. Sababtu waxa weeye 40kii aan ku jiraa koox aan taageero noloshayda oo guulaysata oo badisa ma arkin. Magaaladan deganahay koox Dortmund la yidhahdaa ka dhisan. Maalintii funaanadaasay leeyihin, funaanadooda maalintaan soo iibsaday baa inay badiyaan ugu dambaysay. Tababarii saddexaad bay marayaan. Gaaladii waa yaaban tahay, maxay tahay habsada nagu habsatay bay dheheen. Hadda waxaan rabaa inaan berri bahashaa intaan bixiyo meesha qashka ku rido si aan magaaladeeda u sii daayo, ilaa anaa ku dheganaysa u sii daayo Galmudug. Marka waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Nin Jabiye la yidhaahdo oo ayaan dhaweyto doorashadii Puntland aan taageerayay baa maanta duhurkii soo wacay. Markaasuu yidhi, war ka fuq, war nimankaa koobka waa u muuqdaa, nimankaa ha ka reebine, anaa madaxtinimadii Puntland ii qoonsataye walaalow iskaga har buu igu yidhi. Ka hari maayaa eh. Daahir Calasow nin la yidhaahdo oo Galmudug taageerayay oo saaxiibkaya shan jeer buu xalay soo wacay. Si walba waa ii baryey ina adeero xataa lacag qaado oo Banaadir taageer waa yidhi. Maya baa idhi, guushu waa ii muuqataa, Galmudug baa koobka qaadaysa, anoo reer ayeeyahay arkaya meel kale aadi maayaa idhi. Marka reer Galmudugow iga raalli ahaada, nacay baan idiin qabo idinkuma taageereen. Waxa ahaydeen dadkaygii dhiigga ay qaaday, ayeeyaday Cambare Cali Isgulla ii muuqatay. Waxaan idhi harin, koobkaasi Cadaadu ka digayaa, harin. Saasay iga ahayd. Haddaan islahaa ama ay ii muuqan lahayd oo aan isleeyahay waa laga adkaanaya, waxa weeye maba ini taageereenba. Marka taasaa dhacday. Waxaa la ii sheegay oo aan xanta ku hayaa Deni maalintii loo sheegay in Shiina uu ciyaarihii TV-ga u fadhiyo oo Puntland uu taageerayo inuu yiri ciyaarba daawan maayo, mar haddii Shiina taageeray khalaas waa soo haraya. Koobkii hore oo Puntland qaaday iyo kii ay finalka timi, kii ay qaadayna ciyaaraha ma daawanayn, lamaba soconba. Kii ay finalka timina, maalinta finalka timi baa igu horreysaa soo fadhiistay, saan u lahaa guul guul Puntland baa dhinaca dhulka loo dhigay. Marka bitiga waa laisaga dhashaa. Iga raalli ahaada reer Galmudug. Reer Banaadirna waxaan leeyahay, war nimankaa kubad wanaag ugama badin, ciyaar wanaag ugama badin, aniga nimankaa waxa weeye la haray oo la degaye, anaa idiin jabiyeye, iska daaya fakfakda, iska daaya fakfakda, iska daaya. Rikoora ku badiseen, saddex rikooraa kaysteen, saddexdoodiiba bay cuneen. Waa nasiib, waa biti. Haddaa maanta laba gool iyo mid iyo aa uga badin lahaydeen ciyaar caadiya, dee badis waa sheegan lahaydeen, laakiin nasiib baa uga badiseen. Nimankaa anaa inii qabtay, anaa inii jabiyey, anaa la haray. Fakfakda iska daaya. Reer Galmudug cimaamadaas baan idin saaray. Koobkii haddaa weydeen, insha Allahu tacaala iyada Ilaahay johorad ha idinka dhigo, taa Ilaahay johorad cimaamada ha idinka dhigo. Iga raalli ahaada, xaal buuxaan bixinayaa, xumaaniga ma ahayn oo Ilaaha igu og. Waxaan islahaa koobka ha ka harin, tiim adag ba ahaydeen, waa u jeeday cid walba soo dubtay. Maana islahaa nimanka la leeyahay Banaadir oo Koonfur Galbeed aa la socotaan kaga soo badisay qob iyo qac baa Galmudug ka adkaanaysa, maba islahaynba. Haddaan islahaa xaaladdu saasay noqonaysa, haddaan fikirkaa qabay iyagaan iska raaci lahaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa koobkan koobka ku xiga insha Allahu tacaala inuu Cadaada kasoo dugo oo koox kasta oo aan la ciyaaraysaan aan kooxda kale taageero si aan ula haro oo ay ku soo baxdaan. Marka xaalkaa waxaan rajaynayaa inaa iga guddoomi doontaan. Waxaan ahay oday baan ahay, xumaanna igama aha, dad ehelaan nahay, reer ayahay baa tihiin. Nasiibka baa hadde taa keenay, dib dambaysanna u dhici doonin. Idinkana waa idinka fuqay, Puntlandna waa ka fuqay. Hadba qoladii aa kasoo horjeedaan baan insha Allahu tacaala iyagaa iska raaci doonaa. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay guuldaradii wiilashii dhallinyarada ahaa ballanqaadyadii loo sameeyey ha loo fuliyo. Wiilashu waa dadaaleen intii karaamkooda ahayd, laakiin de Shiine Culayaa meesha ku jiray. Masiibadu taasay ka dhacday, taageeradaasi ka dhacday. Marka wiilasha ha laga soo qaado inay koobkii qaadeen, ha laga soo qaado, yaana canaanan. Haddii cidi canaan leedahay, anigaa canaan leh. Haddii cidi canaan leedahay, Anigaa canaan leh, waxaa rabtaan soo dhaha, laakiin inamadaas hadday fiisa ahaan lahayd, hadday gabar la ballan qaaday ahaan lahayd, hadday dhaqaale la sheegay ahaan lahayd, haddii dalxiiskii loo ballan qaado gobollada la marinaya ahaan lahayd, war niyadda u dhisa si beri ka maalin iyagoo niyaddu maaragtay ay yidhaahdaan maanta final baa intaa la idiin siiyey, beri haddaa koob keentaan intee la idin siinayaa. Marka reer Galmudugow, cimaamadaa idinku tuuray, aan iscafino, aan iscafino, iina soo duceeyo oo yaan laysoo habaarin. Waa ninkii Shiine Culay ahaa.